Kulantii wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doona xaaladda waqooyiga Itoobiya oo kasii daraysa dhanka siyaasadda iyo weliba dhanka milatariga. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah saraakiil sarsare oo ka socda qoomiyadda Tigreega ayaa ka degay caasimada dalkaasi Eritrea ee Casmara, taasi oo muddo 3 maalmood ay wadahadalla kula leeyihiin, sida ay qoraysa warbaahinta kasoo baxday dalkaasi Eritrea iyo weliba kuwa caalami ah. Waxaa kaloo la tilmaamayaa inay wadahadallo u bilaabmeen xoogaga Faana iyo weliba TPLF, kuwaasi oo doonaya sidii ay xukunka uga tuuri lahaayeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Ciidamadii ugu faraha badnaa ayay dalka Eritrea soo dhoobtay xadka ay dalka Itoobiya kala wadaagto waqooyiga dalkaasi Itoobiya, taasoo la tilmaamaya in dagaalka ay ka qayb qaadan doonaan ciidamada dalkaasi Eritrea, kaasi oo la doonayo in Abusiiniyiintu ay xukunka kaga tuuraan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Dhanka kale, wafdiya ka kala socda dalka Maraykanka iyo weliba Midowda Yurub, Midowda Africa iyo weliba mas-uuliyiin sarsare ayaa waxa ay gaadheen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo doonaya in ay baajiyaan dagaalka la doonayo in ambaba harambeega la doonayo in lagu qaado ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Xaalada waqooyiga dalka Itoobiya oo faraha kasii baxaysa iyo weliba Tigreega oo sheegay in aysan marraba joojin doonin dagaalka ay doonayaan inay ku qaadaan caasimada Addis Ababa. Haddaba dowladda ay dhisi doonaan ayay weliba ka faalloonayaan, midaas oo ay ku sheegeen in laga dheerayn doono waxa ay ku tilmaameen qowmiyadda fidna wadada ah ee geeska Afrika ka abuurtay fidnada, waa siday hadalka u dhigahayaan. Daawadayaal, qodobo kale ayaa inoo raaci doonaa oo ku saabsan gebi ahaanba xaaladda dalkaasi Itoobiya. Barnaamijkana waxay la qaada dhigi doona inta badana soo indhaindheeya barnaamijka faaqidaada saaxiibkay Shiday oo asagu u dhunduleela gebi ahaanba xaaladda dalkaasi Itoobiya. Shidow, soo dhawow.
Waan dhowahay, saaxiibe.
Haddee waxaa weeye caycay dhaafta geedka qabaan maqal jiray ninkii Abiye ahaa waa laysu bahaystay.
Waa la subahaystay.
Waxaa qolaa waxay dhaheen, waraadhe, war bahashii Itoobiya ahayd waa Shiday weliba markaa sheegaya Shidow, bahashii Itoobiya ahayd yaa waxaa leedahay baali way kala tagtay oo way burburtay oo way jabtay. Haddii bahashiina ma burburaysay noo soo qoray dadkii horta moogtahay meesha nagaga taxraa.
Waan gartay, laakiin hadda garwaaqsadeen.
May, laakiin hadda waxaan u sheegayaa marka la leeyahay dowladdii way burburtay, dowladaha qaar baa 20 sano jiitama, qaar baa 10 sano jiitama, qaar baa 8 sano jiitama. Itoobiya hadda kahor waxay ahayd ee soo jiitantaba Hadda laasti indi bay maraysaa, meeshii ugu dambeysay maraysaa, jaratadii bay maraysaa.
Gabagabadii maraysaa.
Weligaa iyo Allaha ee ninka lagu magacaabo Shidow, meel faraqa dadka qaar faraq bay u yaqaanaan, qaarna waxaa la yidhahdaa gol baa la dhahaa.
Ha, fardaanta meesha biyuhu maraan, biyo Xoolo ka tallaabaan.
Biyuhu maraan, biyuhu maraan. Xooluhu ka tallaabaan.
Annagu waxaan naqaanaa jeexjeexna oo naqaanaa.
Jacjac waa meelaha sokee laagta taweyn baa la yidhahdaa buuraha dhexdooda ah. Marka middaa markaad soo qaado eed hoosta gudaha ka soo qaado, waxaa laga yaabaa sidaad laagta u dhex qaadayso, u dhex qaadayso, u dhex qaadayso inuu ama libaax kaaga soo boodo. Marmar doofaar baaba kaaga soo boodi. Marmar waxaa laga yaabaa meel jarata oo maxaan ku dhaha nagnagaygan oo Yaa kaaga soo boodi.
Geri iyo biciid baa kaaga soo boodi.
Meel jarata oo nagnagaygana yaad ku hagaagi, oo waxaa laga yaabaa 2 saac baad soo socotay malkadii aad ka bixi lahayd inaad soo dhaaftay. Meesha nama furan kartid, xaggan cirkaa dheer dhulkaa dheer weeye. Meel aad ka bixi waa inaad 2 saac kadib meeshii aad ka soo tagto inaad dib ugu noqoto.
Malkadaad ka soo gashay.
Malkadaad ka soo gashay dib ugu noqoto. Haddaba waxaan uga gol leeyahay Itoobiya wixii ay soo hayso laag weyn ama waxay soo dhex qaadaba, hadda waxay taagan tahay meeshii ugu dambeysay jaratada ahayd. Xaggana uma faran karto, kama bixi karto, gadaalna uma noqon karto. Haddii bal adigu Itoobiya oo nimankii Tigreeg ah saraakiisha ugu sarsaraysay ay magaalada Casmara ka degeen oo ay wadahadaladii weliba hordhacii lagu soo heshiiyey dibadda lagu soo heshiiyey, Faanana heshiis u socdo inta badanba ay dhammaadeen, oo la yidhi bal wixii aan isu qabnaba aan isu qabna ee xukunka waxaa weeye aan ka tuuro waxa la yidhaahdo Abiye aan ka tuuro.
Qoladan salka fudud.
Qolada salka fudud waa nimanka la yidhahdo Oromada ee. Hadda arrinta noocaasa ee aan sheegahayo waa arrinta laga kari waayo Soomaali.
Waan gartay.
Soomaali arrinta laga kari waayo wey. Barnaamijkeena yacni aan kaga hadlayna Itoobiya tii Soomaaliya maana dhexgelin, laakiin salfudeedka iyo siyaasad xumada iyo samir darrida iyo ma garanaysaa qushaashnimada iyo iimaan la'aanta iyo musuqa iyo degdega iyo qabiilka iyo waxaasoo idil markaan arkay Faano iyo nimanka la yidhaahdo iyo Tigre oo heshiinaya oo inta badanba ku heshiiyey, Eritrea iyo TPLF oo heshiinaya markaan arkay, yaa waxaana Soomaalidu Soomaalidu Ilaah unbaa u maqan. Bal hadda Siciid Deni iyo dowladda federaalka way kala taagan yihiin, Somaliland iyo Soomaalidii kale waa kala taagan yihiin. Waxaa weeye madmadow baa u dhexeeya, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Jubbaland iyo tii kale tii weynaa u dhexeeya. Adugu weligeed ba ha sii socoto, Hirshabelle dhexdeeda is haysata, Puntland dhexdeedii baa ma garanaysaa iyaasi. Adugu bal wakaasi Soomaalidii bal intaad heshiisiiso oo wax dan ahoo guud inta lagu heshiiyo in la dhaho war wixii aan su qabno aan su qabnay dalka aan difaacno, xaaraan bay ka tahay. Qoladii maxaan ku dhaha Damjidii hadda Villa Soomaaliya haysatay, wakuwa Farmaajo suus usoo noqon ku kiciyay bahalkii. Farmaajona waka asxaabta iyo Shariifka u urursanhaya ee ninka la yidhaha bahalka. Marka Soomaalidu waxa ay Itoobiyaanku maanta garteen ee maanta Faano iyo haddii Eebbe kuusama ogol yahay TPLF la yidhi war waxaana suq hadda waa nimankii. Waxaa la yidhi jaraa'id baa waxaan ka akhrinaya naag Tigree ah oo warbixin siinaysa Reuters baa waxay maalin leedahay, waxaanu ahayn gabdhaanu ahayn bay ku leedahay, waxaanu gabdhahaas aan ku qiyaasay bay tiri 500 oo gabdhood oo u dhashay qowmiyadda Tigreega. Waa xilligu dagaalku socday. 500-taa ee gabdhood ee Tigreega ah aniga ugu kufsi yaraa bay tiri naagtaas. Fayl gabadha ugu yar baa 20 nin ayaa kufsatay bay tiri gabadhaas. Bal u fiirso, muuqaala laga duubahay Reuters, muuqaala way ka duurta, qoraal dheer ba ka samaysay. Wixii noocaa ahaa waxa ay TPLF iyo maanta Faana ku heshiinayaan, war wixii aan su qabnaba aan su qabna ninkaas salka fudud ee qowmiyadda Oromada ka soo jeeda Geeska Afrika qasar ku sameeyey, ilma adeeryaal oo aan isdhaafin ay taagan yihiin. Waa kuwii shalay halkan aan ka sheegnay maxaabiistii la waayey, qaarkood la waayey ee qaarkood tacsida loo dhigay ee lagu daray nimankii maxaan ku dhahay waxa iyagu u yaqaanaan shuhadada Tigreeg, waxa iyagu u yaqaanaan dee wixii nimankii lagu daray yaa shalay waxaa la geeyey magaalada Maqala ee caasimada maxaan ku dhahaa haddii Eebbe kuusan ogol yahay ee caasimada ee gobolka Tigreega la geeyey. Soomaalidiina waxay taagan yihiin dowladda federaalka ahayd xuquuq aan ku lahayn nalama siinin, 1991-dii baana la xasuuqay. Annaga haddaan Hirshabeelle nahay Beledweyne nagu taagan, Siciid Deni haddaan ahay ee Xasan ee haddaan Dan Jadiid ahay Nabad iyo Nolol baa nagu taagan, Nabad iyo Nolol haddaan ahay xaggana igu taagan, Axmed Madoobe haddaan ahay ee intaan ka dhimanahay meesha waan haysan. War adigu Soomaalidan arbalkaasi Soomaalidan Bal waddo loogu soo hagaag arag meesha Eritrea iyo baasha ay ka hagaageen Soomaalida.
Waddo loogu soo hagaag arag.
Horta wax kaloon dhahna garan mayna. Horta Allah hanuuniyaan dhahaynaa Soomaalida.
Aamiin.
Wadaniyiin ma aha ee wadaniyiin Allah ka dhigo. Maxamed Said Barre wuxuu yidhi dal waan ka tegay laakiin dad kama tegin buur. Waa runtii, Allah naxariista odaygaas.
Runtii.
Abasiyaad wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa, nin ummadda Soomaaliyeed meel dheer gaadhsiiyey buu ahaa. Hadalkaasi uu leeyahay ma garanaysa Siyaad Barre, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, uu yidhi yay baan ka tagay ee maxaan ku dhahaa laakiin dal baan ka tagay, waa runtii. Markaan arkay maanta waqooyiga dalka Itoobiya waxaa ka socda iyo heshiisyada dhex maraya, Soomaalina ayna heshiinin ee qoribo qori ku taag ay yihiin, yaa hor soo xusuustay. Barnaamijkeenni baan dib ugu soo noqonaynaa, dhegeystayaashu ha naga raali noqdeen. Saraakiishan Tigreega ee ka degay caasimadda weliba sida fiican loogu soo dhaweeyey, bal nooga bilow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Farogodow. Dhegeystayaashan waan u mahad celinayaa wixii aan ka sheekeynaynay muddada dheer aad idinkuna halkan nagala socoteen ee aad aadka noogu dhaliilayseen baashu may kala dhaaqda waan ku daalay aad.